Qof oo nagu dhex jira ma ogolin inaan wax kaliya aqrisano. Dadka Ilaahay waxay wataan Raxweyn baa ka sheekeynaysaa, dad ka daran bay wataan, guryo ku haystaan, Kenyaati baa la qarameeyey. Idinka hal qof oo idinku soo dhex dhuntay idinkama nabad helaya miyaa Dhulbaanto?
Aa, Dhulbaantu ma aha reeraha iska Ogaadeen. Hadday ahaan lahayn iska kaxsan Xuseen ba jira. Ogaadeen ba Xuseen bay iska rakibteen oo meel iska fadhiisatay. Annagana Goodgeesay baa nagu jira oo raba inuu nagu dhex dhuunto. No, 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 no. Dhulbaantu inaadan fiiri, magacan Daraawiishta ciyaar ciyaar laguma keenin. Awoyaashii baa usoo dhintay. Lama rabo qof mataqaana hadhow dad kala kaankaana iyo dad mataqaana aan isku dhigahayn haddii ay isu soo galaan, dee inaadeer balaayo oo dhan carruurtaa lagaa wasayaanaa, carruurtaa lagaa kufsanayaa. Haa, waxaa dhumaya maxay ahayday abtirsihii saxda ahaabaa dhumaya. Abuu Modow baa kuu soo baxaya, nin la leeyahay hebelkaa Mudow. Waa sida Daahir Calasow, waa nin Abgaala, haddana Habar Gidir buu sheegtaa. Calasow weligeed Habar Gidir laguma sheegin qof Calasow la yidhaahdo, haddana Calasow buu wataa.
Reerku waa garaadayaan laga shakin.
Yaa.
Reerku waa garaado, waa Daraawiishtii. Haddii tafiirta kolonto edabdaray noqonaysaa, qaarna reexaweyn noqdaan, qaarna Dhulbaanta la isku qabsan. Marka ninkan deg deg ha laynooga saaro.
Inaadan maya, ninkan keliya waxaa loo baahan yahay horta ninkan hawsha waa lagu wadaya, baaritaanka waa lagu wadaya ilaa inta laga keenayo abtirsiyihiisa saxda iyo cidda dhashay.
Nin horta kaale Majeerteen muxuu sheegay? Waaya inay munaafiqiin yihiin ogyihiin.
Wuu soo sheegtay, wuu soo sheegtay, waa iska soo saareen, wuu sheegtay. Reer Khalaf buu sheegan jiray, reer Khalaf buu sheegan jiray, wuu soo hore u soo sheegtay.
Ninkan waa hays caddeeyo markii
Anigu markaa waxaan u baahanahay Raxanweyntii inay soo qabsadaan oo ay wiilkooda sheegtaan oo ay kaxaystaan. Waa inaan ninkani maalin walba foos adabdarna nagula joogaa, isagoo Dhulbahante nala sheeganaya oo aanu iska daynay oo aanu ognahay cidda uu yahay oo Raaxan Weyn inuu yahay aanu ognahay, buu maalin walba fooste gariiraaye wadnaha nagu goynaya. Gariiraayuu soo qabanayaa, gariiraaye waa intuu baraacaad u jeedid moogta see gariiraaye aad yani maalin walba shar aad ugu samayn kartaa.
Anuu page-kiisa gariiraya markaa marayo repost baan ku dhuftaa, waxaan ku dhuft report baan ka bixiyaa. Ninkana wuu soo qaadanaya, wuu soo
Wuu soo isagaa soo shaac saara gariiraaye. Ninkan yarka miyuu wasaa, miyuu dubeeyaa, habeenkiibuu u dhuntaa, garan maayo. Waa maxay sababta uu kan yare dhaqanka xun uu maalin walba u soo qaadanaya sawiradiisa oo uu share outka ugu samaynaya?
Waa
Nin Dhulbaante hadduu yahay, nin Dhulbaante hadduu yahay, khaniis Dhulbaante lagu xamanayo laleeyahay waa Dhulbaante, inkastoo usan gariiraya Dhulbaantaba ahayn, xaggee buu foosada noogu soo riixayaa marka ya?
Inagu nooc kasta, kii aan la garanayn iyo kii qaadanaya, labada waanu sheeganayaan reerku. Adigoo meesha u joog, ninka ugu qaylada dheer waa adiga. Wixii soo gala reerka gariirayna reerka waa inaad u cadaysaan inaanu ahayn.
Ninkan midda kale dhaqan ninkani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu waxaan uga shakisanahay gariiraya inuu habeenkii u tago, habeenkii inay isla seexdaan, uu gariiraya habeenkii u dhunto baan uga shakisanahay. Waayo inaadeer cunug yaroo maxay ahayd dhaqankiisu xun yahay oo balaa dhaqana oo wasaqa oo nijaasa oo sidii naagihii wax dhaqan xun samaynaya, maalin walba sharcood ma u samayn lahayd? Ma dhihi lahayd gariirayow, ay gariirayow, ay ya diinteenna Islaamkaan xataa qabinba qofka khaniisnimada ku dhaqmaya inaad yacni maalin walba aad soo qaadatid ood yacni buunbuunisid.
Wixii saatashan ma waa shay
Midda kale waa munaafiqka ugu xun weeye, qofka ugu munaafaqsan weeye ee Soomaaliya ku dhex jira. Ninkan dhaqanada uu sameeya waxaa ka mid ah wuxuu iska dhigaa inuu nin wanaagsan wanaagsan yahay. Waa ninkii hadda ka hor wiil kab madaxa kaga dhufanayey ee haddana markii dambe iska qiiraysiinayey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muxuu dhahaa wixii dhihi maxay ahayd?
War waa ninkan.
Axyaa dunya axyaa zaman. Anagu maba dhahno erayadaa, ma nidhaahno, Dhulbaantuu ma yidhahdaan axyaa dunya axyaa zaman axyaa dunya. Waa nin dunya raadinaya, waa yani waa dadkii tuugsan jiray Weliba Raxweynta qola tuugsataa ku jirta oo dawuursada.
Waar kaalay miya?
Ninkani noocii buu u eegyahay, masaajidada hor fadhiisan jiray.
Ya.
War haay kaalay, ninkuu seediyaadba maad feedheen, dee waad ka xishoon lahayd, dib baad uga degi lahayd. Ninkan waa feedhay, waa reexa weyn ninkan.
Ya.
Ninkii ayaanti dhowdu garoonka ku dhex feedhayee gabadha Dhulbahanta qabaa.
War bal fiiri inaadan nin bilaa dhaqana inuu yahay, bal nin Dhulbahanta sheeganaya miyaa seedigii feeri lahaa?
Waa edab darrada xaggaasaba ka sheekayaan maalinta horta dib oo yara tegay ba.
Haa, bal inta wuxuu nagu soo fiiri inuu in adeerkii yahay buu caddeeyey. In ninka la yidhaahdo ninka magaca lehee Idris Altesa inuu Dhulbahanta yahay buu caddeeyey. Ninkanna maya, wuxuu caddeeyey ninkan nin yani yahay Raxanweyna. Wuxuu ku caddeeyey ninna seedigii feer lama dhaco inaadan ninna nin seedigiisa feer lama dhaco. Dhulbaantuuna dhaqanka ma laha, seediyaashood ma garaacaan. Yaa ninkani waa nin Raxan weyna, waa nin la yaqaano. Dhulbahantow wax walbaynu iska jiidanayno, haddaynu aragno balaayo Dhulbaanta iska sheeganaysa ma iska soo xaraysanayna inagu? Kudaafad kasta oo Dhulbaanta sheeganaysa ma iska soo xaraysanayna?
Dhibaatadu xaggaasay ka taagantahay, waa iska albaabku soo qaraacaya oo laga furaya, kuwaan waxba ogeyn baa ka furaya iyo
Maya garaad, kuwo badan baa xataa waxay leeyihiin Maleeley iyo rag badan baa soo socda, marka waa inaan iska qabana hadeer oo aan cagis ya.
Ya.
Gariiray baa laba isku culayskeed ka daran, Malele baanu qaadi karaynaa.
Maleeley iyo rag badan baa soo socda, haddaan iska qabo fursada aan iska riixin way soconaysaa
No, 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 ninkan baaritaankiisa waa ku jiraa, ka nasan maayo ninkan. Banaanka haddaanan u soo tuurin oo uusan dhihin anu nin Raxweynaan ahay, Dhulbaantana waan sheegan jiray, waan ku dhuuman jiray, hadduusan dhihin. Midda kale, Raxanweynta dadka ku jiraan idiin sheegaya. Luusina gabadha la yidhahdo waa Raxanweyn. Raxanweyn way ka carartaa, way ka faantaa, ashraafay sheegataa, laakiin waa naag la yaqaano. Afmaygay ku hadashaa, afmayga Luusina hooyadeed, Luusina hooyadeed afmaygay ku hadashaa. Oo wallaahi hooyada Luusina dhashay afmaygay ku hadashaa. Luusinana afmayga way inkirtaa, kuma hadasho. Waxaa la ii sheegay Luusina markay guriga ay hooyadeed la joogto in iyada iyo hooyadeed luuqad kaloo afmaya ay ku hadlaan oo afmayga ku wada hadlaan. Hooyadeed af Soomaaligan maxaa tiri? Luusina hooyadeed af Soomaaligan maxaa tiri? Kumaba taqaanaba, maba garanaysa baa lagu leeyahay. Luusina iyaduna Raxan weyn bay ka dhuumataa oo ay ka soo baxday. Mid la yidhaahdo, naag la yidhahdo iyaduna Faarax Ciiso, iyaduna waa Raxan weyn. Ninkani waa Raxan weyn. Afmayga waa qaadaa dhigay afmayga ariiray mayfagaase koyka koyde kaykadhaade kaydasiise kasiise. Aa, waa garanaya alaabahaasoo dhan buu garanaya. Ya.
Ninkan la baadi doono, reerkiisa ha bareero. Ma ninkan iyadoo xaaladdu xuntahay xitaa mid kale mid kale aan kaaga haya ninkan.
Hooyadii kuleelasidaa maane.
Iyadoo xaaladdu xuntahay ninkii lahaa Hargeysa iyo taageeraya iyo kubad ka hoos dhumanaya maad arkay? Anuu Hargeysa waa ku soo koray, macalinkaygu waa macalinka wuxuu ka sheekeyn jiray maad maqlay?
War Hargeysa mu kusoo koray, Afgoy kusoo koray.
Haa, ayaane.
Mii Cabdi.
Waa ku maqlaa inaadeer.
What's up, adeer?
Waa fiicane. Ninkan miyaa taqaanaa? Ninkan Dhulbaante inuu yahay miyaa taqaanaa?
Wiilkan Dhulbaanta maaha.
Ma aha Dhulbaante.
Madaxweynta qof walba way barataa, waa caadi, waa luuqade.
Inaadeer, ma aha Dhulbaante. Raxanweynta waa la baran karaa qofka reer abtiga u yihiin, waa caadi, laakiin ninkan Raxanweyn maaha.
Waa laga soo cararayaa, ayagaa dheheen naar mii la galaaw team boy, ma fahanti?
Dhulbaanta maaha. Maxaa laga wadaa intaa?
Hadda raxweynta qof walba way taqaanaa, amba waa ku hadlaaye, maxaa dhacay marka?
Maya, waa ku hadli kartaa, waa caadi, waad ku hadli kartaa, dhib ma laha. Oo adiga reer abtiyaal bay ku yihiin?
Waxba iimaa.
Xagee ku baratay marka?
Waa language de, waa luuqad caadi ah.
Ma reer Xamar baa tahay?
Language Ma ahee, xagee ku baratay? Waa local language, waa luqad loo kale.
Local ma boondheeraan ku bartay, no.
Ha, ninkan horta, ninkan Dhulbaanta maaha ayaanay. Adu Dhulbaantaad u haysataa, laakiin maaha Dhulbaante.
Mii Cabdi.
Waa ha, waa ku maqlaa, ima maqashid?
Waa luuqad la bartay inaad luuqada ilaa qabiil laguma noqday warkeen.
Dee khadka ka Maya, inaadeer, luuqadda kama hadlayo.
Asalkiisa markii horeba wuxuu sheegan jiray Raxan Weyn.
Si wanaagsan aan kuu maqlay.
Haddana War codkaagu waa eber baa tahay, meel bilaa khadaad joogtaa ee naga tag.
Luuqadaas cadeen.
Ayaanay khadka ka soo baxa, suuqii baa ku jirtaa miya? Khad ma haysatid ayaanay?
Waa ku maqlayaa, maadii maqlayn? Hallo.
May, khad ma haysatid, khad ma haysatid, khad ma haysatid ah.
Garaad, ma ku socdaa? Ku salaam, Garaad.
Haa, ninkan ninkan Aqoon ma u leedahay?
Ku soco, ku soco.
Khad ma haysatid ayaanay, khadkaa kaa xuninaa, meel hoosaad ku jirtaa.
Garaad.
Haye.
Garaad, waa ku salaamay niyow. Ani hal su'aalan raba inaan ku weydiiyo.
Haa.
Ninkan good geesiya hadda ma Dhulbaanta asiga ma u baahan mise idinka ayaa u baahan? Ninkan waa nin people kara oo intaasoo milyan wato oo magac leh oo sumcad leh oo sharaf leh. Marka qabiilna hadda ninka uma baahno, aniga fikirkeyga.
Dhulbaanta maxay uga baahan yihiin marka? Milyanka miyaa la cunaa?
Milyanka ma ninka
Qabiilkiina malaayiinta urursada miyaa? Qabiilkiina dadka malaayiinta haysta.
Ma
Qolamaa tahay adigu?
May, ninka waa nin magac leh oo
Maya, adigu qolamaa tahay? Adigu qolamaa tahay?
Aniga Soomaaliya ah.
Soomaaliyaa ka taha?
Ya.
Soomaaliyaa ka taha?
Soomaali haddii laga dego wax qurux badan waa lasii degaya, waa lasii degaya, waa lasii degaya.
Hooyadaa siilkeedii wase naga tag haddaadan jareer aad tahay oo aadan sheegan karin qabiilkaaga, orod iska degniyo dee iska degna, qabiilkaagii ma sheegan kartide, maxaad ka hadlaysaa marka?
Maxaa la caytamaysaa niyo? Nin weyn aad tahay. Maxaa la caytamay niyo?
Ama qabiilkaaga sheego ama nooga deg qolkeena, adeer. Fiiri, anu dhul baa
Ma waa kaaga degaya ani su'aal inaan ku weydiiyo keli ayaa ayaa usoo koray.
Waxba hay weydiin Ninaan qabiilkiisaba sheegan karinoo qabiilkiisaba ka faanayaba, qabiilkaagii baad qarinaysaa.
Iga jawaab.
Qof qabiilkiisiiba aan sheegan karin aniga su'aal ima weydiin karaba de. Laangaab iyo laangaab ku dhalay kurtika. Qabiilkaagii baad qarinaysaa oo aad ka xishoonaysaa inaad sheegtid. Markaasaa waxaad leedahay Soomaalinimo, Soomaalinimo waxaa ku gabadaa waa dad laangaaba wey. Dad laandheero tahay Qabiilkaagaa sheegi lahayd.
Iyo milyan buu haystaa milyan. Milyankan uu yahay.
Milyanku midda kale wuxuu haystaa milyanka, wax weyn buu haystaa. War milyanka miyaa la cunaa? Milyanku ma lacag bay bixiyaan? Waxay milyankan uu ka hadlay milyanka miyaa la cunaa ya?
Milyankan aba Dhulbaanta milyanka kuu diidayaa.
Milyan Hooyada milyanka ka was, milyanka oroftada hooyada laga aado gus uga dhig, hooyada gus uga dhig. Milyan baa la haystaa. Reer baadiye, reer baadiye dhalay Dhulbaante cid ka wada milyan waa reerka ugu malaayiinta badan. Intaasoo qof oo malaayiin haystaa jira, waa reer ka milyan badan ma jiro Soomaali. Milyan, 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 milyanka wax la cadda waa wax reer jaahila wey. Ciyaal Xamarkan horta Muqdisho dadkan ku kora horta waa dad cawaana oo iska doqoma oo dhaandhaama. Habeenkii iyo maalinkii intay is wada follow gareeyaan oo guryaha taleefanada la wada aadaan oo deriska ku garaacaan bay waxay dhahaan: "Na follow garee, ee follow isi eedda adiga deris abaaye, adiga follow maankaa hela, adiga isi follow garee, akoonka 10 10 ku follow garee." Lacag kama helaan, cidi kuma biisho, dhaqaale kama sameeyaan. Hadda waa kaada ka soo gelaya liicaata oo kale wey. 500 oo deriskiisaa buu u tegaya, wuxuu leeyahay: "Follow garee." Ciyaal Xamarka oo dhan bas ka saas. Ciyaal dadkan Xamarka Xamar degan milyanka iyo wax weyn bay u haystaan, waxna kuma helaan, lacag kuma qaataan, cidi waxba kuma siiso, dhaqaale kama sameeyaan. Waa kuwan geymamka wada fidsanaya, dariinta dhiganaya. Marka yacni waxay rabaan milyanka, wax weyn u haystaan, wax weyn bay u haystaan milyanka. Ya ma aragtay? Wallahi, wallahi follow c ya.
Waryaa miya Cabdiyo, anagaa reexa maraan tubraaca naga jooji.
May, wallahi dadka Xamar degan inaad waa dhaqankoodaaba saasa.
Ma asaas inaad koonfurta oo dhan Xamara u taqaanaana, naga jooji tubraaca.
Social media wax weyn ba u haystaan, wax weyn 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 bay la tahay. Wareedhe, soo dhowow. Nin kalaa soo qabsaday oo yidhi anaa xog haye.
Cabdi, maxaa haysaa? Ii war.
Ninkan Godgeesay ma taqaanaa? Aqoon mau leedahay?
Ninkan niyo waa reegada niyo.
Yuu ka yahay reer Gedo? Ma Mareexaan ba?
Maya, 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 dee Raxweyne way degtaa meesha, Mariixaan bas maa dego.
Raxan Weyn waan garanayaa, way degan yihiin Gado.
Ninkan waa Raxweyn niyo, ma garat?
Niyow.
Haye.
Halka isaar.
Halkaa ay gado ka
Maxaa qaldan?
Ya.
Ninkan waa reegado, maxaa ku haystaa?
Ukaadi, nin kaloo reer Raxan Weynaa soo qabsaday oo Cali Jadiid isagana la dhehe. Aduu ku soco, aduu maxaad caddayn oo haysaa inuu Raxan Weyn yahay?
Hadde ninkan wuxuu meeshuu ka imaadaa aan kugu garanaya, ma garat?
Haye.
Dadkan su'aalaha aa weydiinayso dhan maba ku fahmayaan niyo.
Ninkan
Waayahay, ninkan ma raxan weyn baa mise waa Dhulbaanta? Seebuu Dhulbaanta kusoo galay hadduu raxan weyn yahay? Qabiilkeedu seebuu kusoo gala?
Ninkan raxweyn waa niyo Dhulbaantaha sheegaysaa dhamaaha, ma garan.
Haye.
Waa kaa.
Xaguu deganaan jiray asalkiisii?
Waa Gado, Luuq ma taqaanaa?
Haa.
Waa kaa meeshuu degnaa.
Haa, ma taqaanaa ehelkiisa?
Ninka Goodgesi.
No muudka gal, nio muudka gal, Mohayo, Mohayo, muudka gal. Inaa ninka horta hadalkaa dhameeye ha ka soo biyo rogtee. Warniyo ku soconiyo, maxaad caddayn oo kale oo haysaa yani ku markhaati furaysaa inuu halkaa ka soo jeedo? Dad badan baa meelo kale sheegayey, maxaad ku sii xoojinaysaa adugu? Xaguu aaday uu degay? Wa iyo kii kale hadlayay keebuu ahaa?
Moha wadani baa hadlayay, Moha wadani.
Haa, war ninkan heer Afgooye kusoo koray, asalkiisba Afgooye kusoo koray, markaasoo Xamar soo galay, markaas oo Garow iyo meelahaas u gudbaaday. Asalkiisba af heer Afgooye ayaa jira ade.
Garowe dhowaan buu yimi, Garowe beryo dhoweyd buu tegey.
Dhawaan imid, laakiin Afgooye kusoo koray.
Goolkiibar ahaan baa Koox baa gadatay oo tiri kaale noo ciyaar.
Goolahay ahaan u baxay.
Haa, goolhaye ahaan buu u tegey. Markii dambena wuxuu bilaabay inuu sandaqad yar furto oo uu dharka sportiska dhex gado, ka dhex gado. Wuxuu bilaabay inuu dharkan maaragtay sportiska uu ka dhex gado buu bilaabay.
Dharka Inuu dhex galo oo ganacsi meel waxaasoo ku bilaabay.
Ganacsigaan ayaa lagu yaqaanaa, ma taqaanaa dadka gadaha Soomaalida oo dhan?
Hadda raxweyne u badan, raxweyne aa gado dhar.
Haye, Dhulbaantuu balooni si loo laado maba yaqaanaan, balooniba ma dheelaan, qori unbay qaataan iyagu, rasaastay dheelaan iyo xabadaha iyo qoriga ya marka.
Sheeg.
Miyi Cabdiyo, gobolka Togdheer xulkiisiiba Dhulbahantu ahaa, maxaa saa u leedahay? Waa naqaanaaye baashe.
Inaad way yaqaanaan, way ciyaaraan, laakiin waxaan ka hadlayaa dharkan sportiska ma gadaan. Hadda Laascaanood haddaad tegtid meel gooniyaa jirta, Burco haddaad tegtid waxa gadaa waa raxan.
Hadda Xasan La wareega waxaase maxaa qaldan?
Ya.
Xasan Waaska waxaa gada hadda.
Ma waa caadi, waa business la gadi karo, laakiin Maya, waa business la gadi karo, ceeb maaha, cayna maaha, laakiin dadka qaarba culture bay leeyihiin oo business ku gooniyo oo lagu yaqaano.
Balaariyaan caawa.
Dad baa hilibka gada, dad baa
Wiilka wejigiisa raxween raxween horta waa u egyahay.
Wejigiisan weji Dhulbaanta maba hadde.
Weji Dhulbaanto mayaka.
Wejiga saa u qoran.
Aniga asaga waa isku shaqeynaa.
Fiiri. Wejiga saa u qoran. Hadda waxaa idin tusayaa qof raxan weyna sawirkiisa. Dadka raxan weyntaa sawiradooda iisoo dira.
Wallaahi goodgeesa
Googolka ku qora raxan weynta, raxan weynta sawiradooda iyo Dhulbaantada sawiradooda. Sug, qof Dhulbaantada sawiradiisa soo dhiga iyo qof raxan weyna sawiradooda, laba laba qof soo iisoo dira.
Wejigaan laflafaha Dhulbaantaha
Laba qof waa isbarbar dhigayaa. Haa, waaya, waryaa furanaya oo Dhulbaantaha kaamarada furanaya, labada weji baan isbarbar dhigaya. Qof Dhulbaantaayo soo qabsanayo kaamarada furanaya ma jira? Aa tusaale ka dhigo qof nina oo Dhulbaantaa.
Wejiyada.
Okay, Moha baa yidhi aniga. Waaya, Moha soo qabso. Soo qabso. Waxaa u baahanahay qof Dhulbaantaa oo labada weji baan isku fiirinayaa, mogti. Ilaah baa idinku dhaariyey hadda, Ilaah baa idinku dhaariyey, ma ninkanaa Dhulbaanta u eg? Ilaah baa idinku dhaariyey, waa kane. Ara waa iga baxay sawirkii kale. Qof Dhulbaantaa baan u baahanay, nina gabadh uma baahni, gabadh uma baahni, gabadh iyo nin isku mid maaha. Qof Dhulbaantaa, Dhulbaantuhu faruuryahan madmadow ma laha. Afkan faruuryahan madmadow ma laha.
Ku saaran maxay la baqeen? Dhulbaanta maha miya mise foolxun yihiin?
Midda kale, Dhulbaantuhu inaadeer waxay leeyihiin forehead bay leeyihiin. Fiiri, Dhulbaantuhu waxay leeyihiin salxanyo dhaadheer bay leeyihiin. Carwakaas ii sheeg.
Malaha Dhulbaantaha.
Dhulbaantuhuna ilka saan usoo taagtaagan oo dhaadheer ma laha. Ilka maya, laba iligoo dheer waa lagu arki karaa, laakiin ilka siman oo saan usoo wada taagan oo dhaadheer ma aha Dhulbaantuhu.
Laakiin ma dhihi kartaa ayeeye xitaa waa u noqon karnaa ninkan waa geesi susii digi u dharbaaxay mu jeeday?
Dhaqan uma laha Dhulbaanta seedigo.
Maya, fakfakta Xoogoo fudaydka waa naga raacay.
Dharbaaxaya waayo. Inaadeer seedi ma dharbaaxno annagu. Qof Dhulbaanta baa seedigii.
Seedigaasaa baasta dilayay.
No, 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 naga daa, naga daa.